Ninkii ra'iisul wasiirka arrimaha dibadda saaka la sameeyay maxay tahay? Wallahi waa qoslay, bismillaahi raxmaan ya.
Capitol Hill maaragteen, waxa weeyaan barxadda waxaa jira geed yaroo, I think so, qorooyinkaas way garanayaan maa filaya. Geed yar baa laga jaraa.
Barxadda banaankeeda weeyaan.
Ha, waa meesha yare wax weeye laga goosto kaarka. I think so 20 wuxuu ahaa baan filaya 15, imika 20 baa meelahaasaa laga dhigay. Kaar baad soo qaadanaysaa, pictureska waxa lagu ogol yahay 10 minute meelaha inaad joogto. Marka meeshii buu odagii istaago markaasuu ku leeyahay waa kaa.
Ma laga yaaba ilaan meesha wuu deganaa, sawirro hore kugu jira meesha inuu soo dhigay markaa meesha.
Maya, isagoo qorooyinkii Outer State buu ahaaye. Haddana waa ka halka yar calankii Somaliland u suranay. Waxa weeye $20 baa way wada garanayaan de moogta qof waliba. Iminka haddaad tagto number 10 Street, waxaa jira meel laga qaato, waxaad gelinaysaa kaarkaagaad gelinaysaa haddaad doonayso pictures inaad ku qaadato ama sawir aad ku gasho. Waa wax iska caadi oo la yaqaano, waa meel la ilaaliyo.
Waay, waa meel la kiraysto oo lacag yar lagu canshuur yar lagaa qaadayo, sawir la isaga qaada.
Marka waa kira de, waa wax lagu ogolyahay, waa baarkinkaasoo kale de gawaaridan dhiganoo kale. Marka meelaha waaweyn ee dowladuhu ay ka shaqeynaysaa, baarlamaanka iyo madaxtooyada iyo de meel u dhow maaha, laakiin wax weeye de waa meel la gaargaraynayo, movementkaaga lala soconaya. Laakiin de inta badan dhaqaalay ka sameeyeen iyaga laftoodu, gaaladu waxa ma dhaafaan moogta, $20, $10 waxaa kaasaa lagu qaata. Marka odaygii
Odayga intaasaa loo oga. Wallahi waa qoslaanaye.
isagii Xasan Toob baa isku mid ah ilaahay markii. Waa ictiraafkii oo sawir ah.
Wallahi waa ictiraafkiyo sawir. Marka iyagiiba hadda wadwado waxay leeyihiin meel buu tegey, waa Trump buu la kulmaya, aqalka hortiisu taagan yahay, waxaasay shubayaan kuwii Cabdiraxmaan Cirro tiimkiisa ahaayo. Maxamed baa inagala jooga, Maxamed Caaqil, Maxamedna muudhku noo galay.
War meeshan ceeb, war meeshan ceeb.
Ya.
Haddeer waxa media la soo geliyey odaygii Cirro hadlay, wuxuu ku leeyahay Xamse Cabdi Barre ayeeyadii oo xanuunsanaysu Laascanood ku soo booqanaya kulaha.
Waar sheekan ku sheegay sii daaya, sii daaya.
Ayada maxaa dhigay Laascanood?
Oo uu soo socdaaba.
Ayuu waaba isagii baaba sii sharciyeeyey.
Ay.
Meeshan ummad aan wax weyd, meeshan dad waxa yimid aan maaragtay. Can you believe Cabdiraxmaan mu aaminsanayn inuu Somaliland madaxweyne ka noqonayo?
Wallahi inaadan inuu aamin habeenkuma uu seexan. Qolada Habar Jeclaa Ilaahay uu khasbay Ceel Afweyn habeen kula shiray ma ahaane, maba uu aaminsanayn.
Habeenku musu niman cagaf eryanaysa baa u galay boogta iyo calaxa.
Haa, baqdin bay ugu galeen.
Baqdin bay u galeen, laakiin de waa kale kaale meel dhaqaaji, maxaa ku geenayaa imika? Walay ka tag. Odaygu waa desperate weye, desperate weye. Imika wax weye wadaga arkaya. Haddaad eegto xitaa kuwii u hadli jiray dhammaantood wada qaylinaya. Ama baraha bulshada eeg ama beel ahaanu eeg, dhammaantood way wada saloogan yihiin, way taagtaagan yihiin, way qaylinayaan. Dhinac allaala dhinac waxu wadaan bay garan lahayn. Waxaa u baxaysa Ilaahay naxariis janaa ka waraabiya heestii ay qaadi jirtay Saado Cali Warsame ee ahayd "Awood baan jirin xaggaygu, afkii baa juuqda gabay." Heestaas u baxaysa, heestaas u baxaysa.
Aad u weyn, aad u weyn. Arag weerarow, waxaan kaloo kuu ogahay, dee odaygii Abu Khaliifa waa tucaynaba yimi. Anugu mid kolley waxa weeye deegaanada xoog baa inta badan wararku nooga soo gaadhaan. Odaygu waa tii uu shalay hanjabay oo yidhi ama wixii hubka la dhuuntay iyo wixii gacanta ku haya waan ka qaadayna. Qoladii Habar Jeclo maanta way shirtay, meel Habar Heshay la yidhaahday ku shireen. Waxay yidhaahdeen hal shaqsi u dhiibi mayna yidhaahdeen. Isagii bay u hanjabay, yidhahdeen naga bax. Marka Maxamed saaxiibkii xalay wuxuu lahaa xoog baan uga soo qaadaynaa Habar Jeclada halkan joogta, waanu soo qabanaynaa. Dee iyagii bal Abu Khaliifa meesha isla maraan baa dadku eegayaan. Runtiina kolley iskuma wanaagsano haddeero, waxaad moodaysaa inay xaaladdu aada ugu adagta. Marka arag weerar, adig maxay arrinkaa kula tahay inuu khasab kaga qaadi karaa?
War meeshan waxaa ka socotaa daraamaa ka socota. Inta gaari la tuso ayaa waxa leedahay waxa weye waa kugu wareejinayna. Isla wax weye markuu sidaa uga tagana dib bay u rinjiyeeyaan. Waad fahantay soo ma? Wax la wareejinaya ma jirto.
Hay.
Garxajisna Habar Jeclo hub u dhiibi maayo. Garxajisna waxa weeye Habar Jeclo Garxajis waxba u dhiibi mayso. Waa dad waad ogtay gaari ma wada raaci karaan. Sirogu Burco isku shiidaya
Sababtu waa maxay wayarow?
de culturally bay eg, waxa weeyaan culturally wey. Aduu inanka maxaan ku dhahdaayey Dhulbahantay hubkiisa nin Majeerteen ma u dhiibaya? Isagoo sacabuley ma noqonaya?
91kii bay isnacdo, laisma aaminayo.
Dee ina isma aaminayso. Ma Garxajis ba Habar Jecla miyay falaynay waalayin mise xanuunka dacwada ku dhacay markay Garxajis u dhiibayaan hubkooda? No way, wax suuroobaya ma. Annagu maan u dhiibno hubkayga. Soo haddeer meesha ma fadhiyo odayga yaree ee gacmaha naasaha ku sitee la yidhahda Ciro? Soo ma fadhiyo? Maanu hubkayga u dhiibin?
Ha.
Miyaanu waalanay markaan u dhiibin?
Wixii waa
Idinka idinma soo hadal qaado, laakiin arag weerar idinka laakiin maba idin
Inama soo hadal qaadi karto. Meesha waanu soo jiidaynaa, soo ma?
sheeg sheeg.
Oday waa jiidaynaa, gaari gacan baa ku qaaday. Ma soo hadal qaadi karto.
Yeah.
Marka eeg, meeshan Afrikaan baynu nahay, nin waliba hubkiisa u haysta, hubkaa kuu xinayaa. Ma fahantay, soo ma?
Ha, aad weyn. Taasaan
Wallaahi inaan hal aakay ku wareejin.
beenahay.
Dowlad dhexe ma jirto, cadaalad ma jirto, maxkamad ma jirto, marka xiniyahaaga ful weeye.
Dee yaa kaa qabanaya hadduu doono intuu soo qaylu waalanaya? Daad qorigaaga haysa.
Ha wallah.
Meeshu waa Afrika weeye, cidna cid ma aaminto.
Ha.
Systemka yarna annagaa waxa weeye dadka odhan jirnay heesiyo waxbaanu maaragtay u qaadi jirnay oo qaranka qaranka heestiina waa la waayay. Ma fahantay?
Qaranka dhidibada
Walle bahasha hor walle wixii idinka idinla socdeen waxa weeye iyo wallahi horta wax badan baa la dareemay. War bal arag weerar waxaan arkay sawir.
War wada islaamaya.
War Maxamed, ma jawaabaysaa? Bal aynu u dhiibno bal ninkaas.
si caaqilka u dhib, caaqilka u dhib.
Haya caaqil, bal hadal Maxamed, soo dhow.
2027 baa waxaa la rabay in la sameeyo jitareen. Waxaase ka horreysay in la sameeyo waddo kaloo iyaduna la marinayo deegaankan Berbera iyo deked kaloo qalalanoo laga sameeyo Wajaale. Marka mashruucaas wuxuu marayaa uun Berbera, Hargeysa waqooyigeeda iyo ilaa laga gaarayo meesha la yidhaahdo Wajaale.
Waay.
Waa waddo kale iyo taarooga. Marka arrintaasi u tegeen wiilkan abihiis jiray deegaankiisa mari mayso, laakiin de maayir ahaan maamuus ahaan buu meesha u tegey. Laakiin waxaa joogay maayirka Wajaale, maayirka Gabiley, maayirka Berbera iyo wiilka abihiis jiray.
Waay.
Marka mashruucaas mashruuc horu ahaa, laakiin dadka meesha waa lagu kala tegayo. Kolley waa stateka habar walbu maraya. Kolley waanigan dee labadii biriish ba jaraya Hargeysa saan la isugu soo tallaabin. Marka intaasi u tegey.
Waaya.
Ku soco.
Waaya Maxamed oo dee ma qaadanaysaa umey caaqilki mise shaqaad ku jirtaa? Arag weerar waa mahadsan tahay.
Labada biri jarayo.
Qole anigu
Assalaamu calaykum soo qoro, waan yaabay isaga saarane wax wada inuu degay caaqilku iska yara dhex yaaca.
Meel libaax soo gala baa layidhi, maxaygaas ma joogaya naga dhaaftay.
Haa, mee waxa weeye
Maya arag weerar markuu soo galay muur galay Maxamed aan siriyo marka.
dame su'aalaha waa caadi, qori la iskuma haye, nin waliba su'aalaha ka jawaabo.
Waaya.
Waxa weeye nin waxyaabaha la yaabay nimankaa wax isaaqaa yaryari marka la dhahaa nin walba reerkaaga fuul bay waxay aamusayaan. Warmaada reelde waxa weeye Dhulbahantoo jifaaga wuxuu fuulay hartiintu ka yimi, waxa weeye Dhulbahanta fuulay. War waxaa tiin wax weeye lix nin oo isaaqa isu tegay reerihiina fuula, nin waliba degaankaaga aamin. Waxa weeye ninkii intaa diidaana waxa weeye haat burhaanak weeye. Aad iyo aad. War Soomaali waxa weeye maadeerayaal dee waynu tijaabinay Somalilantan way socon weyday. Waxa weeye barankii bay noqotay nin walba degaankaaga ayayna waxa weeye ma garanaysaa dee ku xisaabtamayna. War intaas maceeb baa Soomaaliya si dhiiggeenu u kala badbaado. Nin walba xitaa haddaad hal tuulo degan tahay tuuladaada ku qanac. Aad iyo aad. Waayu ranin waayu ranin waaye. Marka muhiimaddeenu waxa weeye warta wixii Soomaaliya la odhan jirin saasay ku saqiirtay. Waxa weeye nin waalan weyn ninka imika wadwadaana. Nimankaa waxa weeye ma garanaysaa dee meesha joogaana.
Inaadan waxa weeye kabtarow, ma Somaliland wax la yidhaha baa jirtay marka horeba halka laydhanaysa iyo halka calanka iyo heesaa laga qaadi jiray habarow deegaankeedu bay ahayd.
Haa.
Ood weyne ma Somaliland baa ka shaqaysa? Qool Caday ma Somaliland baa ka shaqaysa? Qorlugud ma Somaliland baa ka shaqaysa? Caynamo la dul taagay ma Somaliland baa ka shaqaysa? Ma Ceelafweyn bay Somaliland ka shaqaysa? Mise Ceerigaabadan kabaha salaadiinta lagu xaday? Waana Somaliland.
Ergaamo weligeed badan kama shaqaynba, ergaamana kama shaqayn.
Ceerigaabana weligeed kama shaqayn. Somalilandu habar walbay ahayd, haddeerna Suweeristaan baa loo bedelay. Ciddii deerna soo raacaysa waa soo dhaweynaa, cashuur bixiya noqonaya.
Eristaan baa u bedesheen miya?
Suweeristaan baa la yidhahdaa, waa Afghanistan, waa Jasakhistan, waa Kurtubistan, maxay ahayd, maxaa la odhan jiray, Jasakhistan, waa Suweeristaan. Ciddii deerna soo raacaysa, ciddii nala ganacsanaysa waa soo dhaweynayna. Laakiin dee ciddii ay u goynayso Somaliland, dee Somaliland haddii laga hadlayo qol caday lala tago. Aan miyuu cararay inankii Caaqilkii nimankaa Garxajis nafta hayse.
Oo maan kuu sheegin meel baax soo galay ya.
Waa dee waxa weeye Maxamed waa kaa tegiyey ma
Ma waxaan arkay midkii may waxaan arkay Liiban Cadaal oo leh laba degmaan xukumaya, degmooyin cusub maa la dhis.
arag weerar su-aasha ku weydiinaya waxa weeye.
Hadda waad siiladii ba xaafad noqotaan garan maayo ma xoolihiiba.
Waar arag weerar horta 18-kii May miyaan la dhigay? Awal xamaasad miidhan bay ahaan jirtay. Sanadka maanta maba aanan maqlay meel lagu sheegsheegaya inaad maba jirto. Miyaa lama dhigayo miyaa sanadkan?
18-ka May. Adrees habar walba cidi adreeskii soo naga masaxnay maa talow halkay ku dhigayaan maxay qaaday dee talow garan maayo kuwaas ma Soomaali mabay ahaynba 18-ka May heesi baana qaybi karaynba malaha way ahaan jirin heesi bay malaha qaybi kari lahayn qaranka talow maxay odhan doonaa abaraynu sugin kolley islaamay soo marinayaan meesha iyo odayaal laangaraynaya wax.
Wallaahi dadku way weydiinayaan hadda ayaa mar hore ma garanaysaa.
Anay ii sheegeen geel baa lasoo marinaya badan geel.
Ya.
Geel aa si fiican loo soo qurxinaa, geela baa lasoo marinaya.
Haa, de waxyaabaha la yaabay waxa weeye dadkeennan magaranaysaa waxa weeye Soomaalidu qalbadaas ka wada jaban. Qaar baa commentiga waxay kusoo qorayaan sharafti baad ka qaaday reer wararu Subeer Awal baan ahayn maceebba adna Garxajis baa tahay. Ninkaa waxa weye Cabdikariin waa Dhulbahante. Iminka Cabdikariin haddan kalo reerkaaga fuul maceebba intaas haddaan reerkayga fuulo ilaa reerayna soo maaha dee nin walo reerkiisa ha aamino.
Maya, dadka qiiraysan oo durbaanada loo garaaco weligaa lagama dhegeysto.
Haa, inaad waxa weeye Dhulbahanta imika waxa weeye ma garanaysaa maamulkiisa ma haysta. Ani waxaan aaminsanahay 30-kaas sanaba Somaliland waxa weeye inaan ku dulmanaa, sababtoo ah dee aniguba waxayga la cunay, wax allaale iyo wax laygu soo kordhiyey ma jirto ayaan aaminsanay anigu. Waxa weeye hadday dhaqaalihii noqoto, hadday waxa weeye ma garanaysaa dastuurkii noqoto, hadday lacagtii noqoto, dee isaaqii yaryaraa bal maxaad igu darsateen baan leeyahay ilma adeerayaa ma sheegi karaan. Markaa subeeriyadda maanta in reer weliba niyo waxa weye gurigiisa ku noqdo wallahi waa
Soo kuwii maanta sheegi waayey habartii qaracan ku dhufatay.
Haa, way caytamayaan magaras marka ku tiraaniyo bal reerkaagana muxuu ku darsaday meesha ila waa su-aal la isweydiin karee iminka haddaan idhaahdo Puntland waxa weeye adu maxaad ku darsatay?
Laakiin kabtanow inaadan maxaad uga soo horjeedaa iyagu Somalilanti ha qaateen qolacada iyo meesha hala tageen maxay ahayd Ood Weyne qolada Habar Jecle ee dawaqdayna iyaguna waxa weeye dee kuwaas meel ay la tagaan ma garan maayo halkana balaaya u taagan iyo calanka timaha
Haye, bal Hargeysa kaalayo intaa ka dhaha. Lade qurba laga soo cabaadaa. Wax maaha.
War bal naga aamu war bal u kaadi horta u kaadi muxuu la qarqaraya
Weli way xanaaqsan yahay kaase.
Hargeysa, Hargeysa. Raganimo ee waxay ku jirta inaad Hargeysa timaado intaa ka tidhaahdo.
waa xanaaqi u kaadi waa bal u kaadi horta muxuu la qarqaraya.
Hay, maxaad la xanaaqsan tahay inaadeen waxa weeye reerkaaga dee
Waar bal muurka
Maxaa lagu
Ma aqaan anigu.
gale ee Hargeysa dadka jooga
reerkaygaan ka
samaynayaa?
jire.
hadlayaa.
War Germany baad joogtaa, waan ku garanayaa niya waa adiga dhuunteen guriga ka soo bixine.
Maxaa lagu samaynaya hadduu Hargeysa intaa ka dhaho? Alla kaalay ka dhabatiri.
Dee adeer ilaa shidan ilaa low iyo cadda calanka Somaliland baa ka babanaya, ma fahantay? Tuulada yare Laascaanood qalalana.
Somaliland waxaan ku heshiinay adigu reer miyaad ahay inaad jiheeyow eeg innagaan iscaayin oo wuxuu isceebayn haddaan reerkayga.